Wuxuu tolkay Xawaadle garansiiyey, Ilaahay Hawiyena ha garansiiyo. Runtii Hawiye isma oga. Hawiye 15 sano ayuu ku jiray gumaysi ka xun midkii Talyaaniga. Maanta arrintan, arrimahan aan isugu nimi waa laba qodob oo aada muhiim u ah. Qodobka dagaalka ku saabsan in nimanka khawaarijta ah yacni la iska celiyo. Waxaan leeyahay bil Ramadaana lagu jiraayo, Ilaahay uu dalka ku hayay 15 sano ayaa muxuu ahaa yacni lagu hayaa in odaygooda la dilo, aqoon-yahankooda la dilo, nabadoonkooda la dilo, wiilkooda dhallinyarada la dilo, kooda urur samafal ka shaqaynaya muxuu ahaa yacni dadaalaya howlkara la dilo, gabdhahooda muxuu ahaa la dilo, yacni xoolahooda la qaato. Runtii 15 sano waaye. Dad damiir leh oo dhiig leh ma dul qaataan gumaysiga noocaas ah oo muddo 15 sano ah. Laakiin Hawiye waa hurdaa. Xaqiiqdu waxay tahay annaga ayaa saakay hormuud ka ah dagaalka, waa ku jirnaa waana ku sii jiraynaa. Laakiin Hawiye waa dhaliilan yahay, Soomaaliya oo idil ayaana dhalishay. Xaqiiqdu waxay tahay ninka u haysta inaan loo jeedin waa laguu jeedaa. Haddaad Shabeelle Dhexe joogto, haddaad Galgaduud joogto, haddaad Gaalkacyo joogto, meeshaad doonta joog, haddaad joogto galbeedka Hiiraan, waa laguu jeedaa. Haddaad u haysato inaan laguu jeedin, gumaysiyaad raalli ka tahay, ummaddan in la dulaystaad raalli ka tahay, gabdhahooda in lagu horkaxaystaad muxuu ahaa raalli ka tahay, in xoolahoodii hantidooda la qaataad raalli ka tahay, in la baabi'iyaad raalli ka tahay. Wax loo socdana wax kale maaha, waa baabi'inta beesha Hawiye waaye. Marka waxaan leeyahay, mar kalean ku celinayaa, Ilaahay Xawaadle intuu garansiiyey, Ilaahayow Hawiyena garansii, fadhiga ha ka kacaan oo ha isdifaacaan. Dagaalka waa ku jirnaa, waana ku jiraynaa, waana taageersannahay, waana taageeraynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Taa marka waxaan rabaa inaan halkaa aniga ku koobo oo uga baxo. Midda ku saabsan maxaa la yidhaahdaa doorashada qof iyo coda. Aniga doorasho qof iyo coda anoo ilmo yara ayaan arkay aabbahay u socda oo muxuu ahaa Hiiraan aadaya. Waxaan arkay awowgay oo aadaya Hiiraan. Doorasho qof iyo coday ahayd, laakiin haddana midda heerkii loo baahnaa ma gaarsiisnayno. Waxay ahayd mid xildhibaanada keliya la dooranayay ahayd. Calaa kulli xaal, haddana meeshay ku dhammaato waa arki doonaa, laakiin dalkan inuu horay u tallaabsado waa loo baahan yahay. Bani aadamku wuxuu qiimo ku leeyahay inuu horay u socdo oo uu meeshuu joogay ka gudbo. Hadduu ma gudbo noqdo, yacni macno ma samaynayo. Ardayga iskuulka dhigtaa hadduu fasalka sideedaad un la yidhaha sanad walba fasalka sideedaad ku laabo, maxaa muxuu ahaa yacni marka dambe waa nacayaaba, wuxuu leeyahay waxaan maxaan uga baahanahay. War doorasho waxay macno ku leedahay inaysan laaluush ahayne ummaddu isku soo baxdo, cidday rabto ay doorato. Doorashadaasuna 100% annaga wayna anfacaysaa, sababtoo ah inaan dad ku dulminno uma soconno ee waxaan rabnaa inaan xaqeenna ku helno. Waxa soo haray waxaa waye gobolka Banaadir. Xawaadlo aniga midaan ogahay, gobolka Banaadir dad badan, beelaha qaar waxaa suuragala inay xaafado gaara yacni aada ugu badan yihiin. Xawaadle laakiin 20-ka degmo ee gobolkan degmo walba waa degan yahay, si fiicanna waa u degan yahay. Xaqiiqdu waxay tahay waxa yacni sida loo haysto ma aha beeshaanu, laakiin beeshaanu maxay u baahan tahay? Beeshaanu waxay u baahan tahay inay is-abaabusho, inay isqorshayso, inay dhallinyaradeeda kiciso, inay degmo walba oo gobolkan ka mid ah in guddiyo laga sameeyo, in la istira koobo, in laga shaqeeyo doorashooyinka. Sidaanu annaga kuma qancayno hal guddoomiye degmo, ku qanci mayno muxuu ahay hal agaasime, ku qanci mayno, waa ku dulmannahay. Saakay haddii la yidhaahdana, saakay haddii la yidhaahda Xamar waa la soo weeraray, cid haddana difaaceeda iiga badnaanaysa, iiga horraynaysaa ma jirto. Meesha sidaasa marka cidaan kaga gambanayna ma laha, cidaan xaqeenna uga tanasulayna ma laha, laakiin waxaa nalaga badinayaa haddaan isdhiganno. Waxaa nalaga badinayaa haddii isu imaatinkeennan keliya uu noqdo warka dhan oo maxoo aan isu sheegayno, meeshaana looga tago.
Runtii xagga ficilada iyo qorshaha intaba gabdhaha ayaa wiilasha uga fiican. Gabdhow gaaraan idinla hadlayaa, waxaan idin leeyahay degmo walba waa joogtaane kiciya, abaabula, qorsheeya, xisaabiya sida aad u degan tihiin iyo dhallinyarada degan iyo wiilasha degan. Degmooyin waa inaan strategy samaysano kadib inta degmo ee aan annaga ka heli karno council, inta degmo ee aan ka heli karno guddoomiye degmo, int macnaha yacni haddaynan qorshaha samaysan annaga oo uun iska joogno, subaxa kale waxaad maqlaya reer hebel waxaas heleen, reer hebel waxaas, kulligoodna waa iswada xisaabiyeen waana iswada qorsheeyeen. Ogaada, ha u malay.
Madaxweyne xaq u leedihiin, ra-iisul wasaare xaq u leedihiin, wasiirre xaq u leedihiin, gobornator Banaadir xaq u leedihiin. Doorasho ka hadli jiray, la dooran jiray, waxna uu dooran jiray. Inta hadda meesha fadhiso kulli waa wada qaangaar, waxay xaq u leeyihiin in la doorto waxna ay doortaan. Saa ma lala socdaa horta? War qof wax doorto noqo ama qof la doorto noqo, adaa dooqa iska leh. Haddii qof la doorto inaad noqoto aad rabto, horay imaaw, abaabul dadkaaga, isku aruuri, way kala firaarsan yihiine mideey, in lagu doortona ka shaqee. Haddii aad wax dooranaysidne, kii aad dooro lahayd oo inuu reerka maaragtay doog dejinaayo oo geedda caanilo oo gelinayo aad ogtaa dooro. Hebel tubuu qaadaa ceel ma tagtaan maqli jiray, ka leexa kuwaasaan ku leeyahay, ka leexa kaas aan ku leeyahay. Hebel tubuu qaado ceel ma tagta, ka leexaan ku leeyahay. Insha Allahu tacaala gobolka Banaadir, madaxweynuhu horaa sheegay, gobolka Banaadir isku sheegi mayno saan u deganahayne, yacni midaan hadda aan hoos u dhahayna maa koran u leyna, laakiin waxaa moodaa in xoogaay naloo kaga badiyey maaragtay sheegsheegga koro iyo social mediaha iyo afmiishaaraynta. Wixiina hadda waa la isla bartay, fardihii waa la isla wada kooraystay, lagaa dheerayn ma adiga ha iska dheeraynin. Insha Allahu tacaala ballanteennu waxay tahay inaan dagaalka garab iska siino, dagaalka aan u istaagno insha Allahu tacaala. Doorashane maanta waxaan u malaynayaa qof aysan dan u ahayn in doorasho la aadaa ma jirto. Saaxiibkay Buraale wuxuu yidhi doorashadii aan soo maray xanuun waay muu noqon karo yidhi, xanuun waaye muu noqon karo yidhi. Qof walbaa la qabto oo aaminsan inuu bannaanka hadduu tago la dooranayo aaminsan, kii laakiin si dadban inuu wax ku raadiyo damacsanow waa lagaa tashanayaa, ninkii bannaanka iskeenaan la dooranaya insha Allahu tacaala. Waan jeclaa lahaa in fursaddan mid ka fiican aan isku helno, ka weyn aan isku helno, laakiin waa bilow baraka leh, waa bilow baraka leh. Faysal, waxaan ku leeyahay maadaama adigu gogoshii aad joogtid gobolka Banaadirne adugu aad hadda wakiil uga tahay, aan aaminsanaha gobolka Banaadir xitaa la yidhaahdo dowladda federaalka gobolka Banaadir gogol u ah, ha ka daalin horta sidaan u wad. Annaguna waxaan ku qasbannahay maqribi mashriqi meelaha gobolka joognaba inaan imaanno, madaxayna keenno, magacayaga keenno, annagoo midana aan baxno oon wax raadin. Wax naga maqan, wax ma naga maqan yihiin mase naga maqla, su-aashu ma taagna. War waxa naga maqan aan midnimo ku raadino. War waxaan midnimo ku keeni weyno Xawaadlow keli keli ku keeni mayno. Waxaan midnimo ku keeni weyno keli keli ku keeni mayno. Hoggaanka qof baa Ilaahay qalinka ugu dhifanaya. Ilaahay qofuu u qorayna kama qaadi kartid, qofuusa u qorinna ma saari kartid, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad midnimadaada ilaashato, madaxdaadana aad adeecdo, la shaqayso, u dhaganugulaato, la taliso. Haddii ay qaldan yihiinna qaladka ka qabato, haddii ay saxan yihiin taageerto, aad kula sheekayso, aad kula shaqayso. Intaasaa muhiim ah. In la iska daba raaraco haddii Alla ku idmaa mid maanta joogay, mid tegay iyo mid kaleba la isku soo soofeeyene macno samayn mayso insha Allahu tacaala. Madaxtinimadana Xawaadle maanta ma bilaabin insha Allahu tacaala. Waad ogtihiino 60kii dadka ugu horreeyey oo madaxweynenimo Soomaaliyeed hunguriyeysta Xawaadlu ahaa. Qabiilada kale waxaan u malaynayaa inay xitaa aysan markaas wasiirahu aysan hunguriyey jirin. We are back. Waxaan rabnaa in madaxda dalka ugu sarrayso aan haddii Alla ku idmahayo damac naga galo inaan raadsanno. Soo maydan garan? Yaysan idla noqonin in haddii Alla ku horreeya aadan xaq u lahayn. Madaxweyne xaq u leedihiin, ra-iisul wasaare xaq u leedihiin, wasiirre xaq u leedihiin, gobornator Banaadir xaq u leedihiin, dowladda madaxweyne ka noqota xaq u leedihiin, mid dowlad goboleeda xaq u leedihiin. Adigu un ismuuji.
Alliancena samayso. Hadda alliance goormaa samaystaa? Xawaadle aan isla socon dad kale ma raadsan karaa? Nin walaalkiis aan wadin horta nin kale ma raadi karaa? Yaa Xawaadlow, ishaysta, garbaha isku qaba, isku dhejista. Haddii alla kuura dagaalka sidaa ugu midoowdeen, siyaasaddan ugu midooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.